Waxaa suurtagal ah inuu jinku uu arko cawrada bini'aadmiga, dabadeedna uu caashaqo. Oo ruuxu markuu suuliga gelaya isagoo aan adkaartii akhrisanin ama aan bisinka qabsanin inuu suuliga galo, dabadeedna isagoo maydhanaya caalamkii meesha joogay ay arkaan, dabadeedna ay caashiqaan, walcaynu xaqun, ay sidaa ku dhex galaan. Dabadeedna marka dambe jinkii caynta ku galay meesha markuu muddo ku noolaado, dabadeedna uu isku dayaba inuu la mucaamaloodo ruuxan. Waxaa kaloo iman kartaa in khaadim u shaqaynaya sixiroole oo la soo adeegsaday qofkan inuu jaanis u helo inuu dureeyo ama uu galo. Dabadeedna qofkii markii uu galo muddo markuu la noolaado, shaqadii loo soo diray shaqo aan ahayn meesha uu ka bilaabo. Oo marka shayaadiinta la soo adeegsado, sixiroolayaashu soo adeegsadaan, waxaa la yidhaha khaadimu sixr baa la yidhaahdaa. Maa min sixrin, ma jiro sixir saan ka warrami doono la adeegsado oo facaal ah oo aan la adeegsanayn jin, shayaaiin la adeegsanayn. Waxaan maxaanku idhahdaa sixirku sidiisaba wuxuu ku yimaadaa raaligelin makhluuqa shayaadiinta ah. Hadba awoodda uu ninkaa saaxirkii uu leeyahay bay ku xidhan tahay, ciidanka uu adeegsanaya junuuddiisu ayay ku xidhan tahay, iyo macaasida uu samaynayo ku raaligelinayo shaydaanka. Haddii marka shaydaankan qofka dhibaatada u geystay uu ku yimi sixir la soo diray oo uu deedna qofkii bini'aadmiga ahaa intuu samayn kari waayo hawshii loo soo diray, inuu sida tan dambe inuu adeegsado qofkii la mucaamaloodo, saddexdaa qaab bay ku yimaadaan. Oo jinka iyo bini'aadmigu iyagoon kala raalli ahayn ay ku kulmaan. Waa markaa uu yacni waxaa la yidhaahdaa iqtisaab baa la yidhaahdaa, wuu qasbayaa qofkii oon raalli ku ahayn ayuu doonayaa inuu afduubo. Haddaba qaabka uu qofkan bini'aadmiga ah ula mucaamaloonaya iyana saddex nooca. Hadduu ku guulaysto qofka jidhkiisii inuu waxyeello u geysto, ama ha ahaado jin waxyeello loo geysto aarsanaya, ama mid ileeyey oo meesha jooga ha noqdo, ama mid sixiroola soo dirayba ha noqdo, waxay noqonaysaa markaa saddex nooc mid ahaanubuu qofkan ula mucaamaloodaa. Mid waxaa dhacda qofku markuu seexdo inuu manaamka ugu yimaado, inuu manaamka ugu yimaado. Xaqiiqatan khalqiga oo dhani way manaamaan oo way riyoodaan, laakiin tan aan ka sheekaynaynaa waa wax xuduuddii dhaafsan. Waxaa dhici karta habeen kasta inuu jinkii u yimaado ruuxa markuu seexdo, oo dabadeedna uu la mucaamaloodo, oo jinkii isagu uu is idhaahdo ka faa'iidayso, qofkii markaa uu sidaa biyihii kaga yimaadaan. Waxaa suurtagala ruuxii 3 jeer 4 jeer habeen keliya gudaheed inuu biyo baxo, hadday rag tahay hadday dumar tahay. Waxaa suurtagala fii kulli leyla inay mashkiladaasi haysato. Hadduu marba indhaha isku qabtoba inay mashkiladaasi ku timaado filmanaam way dhacdaa. Caadiyan way dhacdaa bini'aadmigu inay iska manaamaan haddii dhallinyaraday ku badan tahay, bishii hal mar ama labadii bilood hal mar inuu ixtilaamo way dhacdaa caadiyan, oo taasi jin maaha. Wuxuu markay kala fogfog yihiin waa nooc Ilaahay ugu talagalay inay maxaanku idhaahdaa ku kala fududeeyaan culayska maxaanku idhahdaa bini'aadmigu. Waxaa laga yaabaa qof aan weligiiba ixtilaamin inuu iman karo, laakiin tan aan ka sheekaynaynaa waa wax dee xuduudda dhaafsan. Waxaa laga yaabaa habeen walba inay u yimaadaan, sidaa manaamka ah horta way ugu yimaadaan. Qaab labaad baa jira oo jinkan doonaya qofka inuu la mucaamaloodo uu ugu yimaado. Qaabka labaad waxa weeyaan qofkii oo iskaba soo jeeda markuu sariirtiisa tago ayaa wuxuu dareemayaa in wax bogga kaga jiraan, mana arkayo, taataabashuu dareemayaa. Mararka qaarkood xataa neefkudin buu dareemayaa, naqasko yacni wax neefsanaya ayuu dareemayaa, qofkiina ma arkayo, qofkiina ma arkayo. Waxaana lagala mucaamaloonayaa intaa xubinta taranka ayaa aada loogu mashquulayaa. Qofkii markaa sidaas ayaa biyihii kaga imanayaan, rag iyo dumarkuu doonaba ha noqdee. Qaabkaa uu qofku aanu arkayn laakiin taataabashada uu dareemayana way dhacdaa. Waxaa kaloo dhacda in makhluuqan jinku uu isu soo ekaysiiyo bashar, bini aadmi buu isu soo ekaysiinayaa, oo qofkii bini aadmigaabuu u imanayaa.
Wuxuu iska dhigayaa ama nin hadduu naag yahay, ama wuxuu iska dhigayaa naag hadduu waxaan u yimid uu nin yahay. Sidaasay markaa ku wada shaqaysanayaan ama kula mucaamaloonayaan. Saddexdaa nooc ayaa horta makhluuqan aynu ka hadlaynaa markay qof la mucaamaloonayaan ay kula mucaamaloodaan. Waa marka iyagu ay soo daandaansadaan ee qofkani aanu albaabka garaacin.